Waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ka furmay shirweynihii 20aad ee Jimciyadda Islaamiga ee Waqooyiga Amerika, oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano IANA. Shirkani oo ay kasoo qaybgaleen culimaauddiin, aqoon-yahano, madax laga soo doorto gobolka Minnesota iyo hay-ado kala duwan. Shirkani oo socon doona muddo 3 maalin ah ayaa waxaa saxaafadda u faahfaahiyey Sheekh Maxamed Mursal, oo ah guddoomiyaha guud ee Jimciyadda Islaamiga ee Waqooyiga Amerika, islamarkaana ah imaamka masjidka Al Ixsaan.
Waxaa noo furmay bifadli illaahi caza wajalla wamanihi shirkii shirweynihii 20aad ee hay-adda IANA, Islamic Association of North America, oo runtii ku taariikhaysan hay-addani inay 20 jirsatay, muddadaasoo dhan ay soo haysatay, ay soo socotay. Marka waxay noo tahay farxad iyo raynrayn bay noo tahay. Shirkan runtii sanadkan si weyn baa looga soo qaybgalay, ka duwan siyaabihii hore. Masaajid gaadhaya 36 masjid ayaa kasoo qaybgalay, oo masjid walba laga yaabo ugu yaraan saddex ruux inay matalayso. Ujeedada ugu weyn kulankan waxa weeyaan dhibaatooyinka hortaagan bulshadeenna in wax layska dhaho oo maaragtay xal laga helo, loo helo, sida Islamophobia, Islaam nacaybka, arrimaha dhallinyarada, gun violencega iyo maaragtay burburka qoyska. Waxay arrimahaas oo dhan runtii culimmadu waxay rabaan in ay si gaara diiradda u saaraan.
Doctor Yaxye Suufi waa madaxa xiriirka arrimaha bulshada ee hay-adda IANA, islamarkaana ah xubin sare oo ka tirsan guddiga shuurada Jimciyadda Islaamiga ee Waqooyiga Amerika, oo la hadlay TV-ga Universal ayaa ka waramaya ujeedada kulankan.
Ilaahay mahadiis, golaha Ayaana oo ah golaha ugu weyn ee Soomaali ku leedahay North America ama Westiga oo idil. Golahan waxaa isugu yimid ku dhowaan 40 masaajid, 40kaas masaajid oo ku howlan dadka muslimiinta sidii loo badbaadin lahaa diintoodii, looga caawin lahaa mataqaan noolaashahooda dhulka gaalada ay ku nool yihiin, iyo looga qayb qaadan lahaa isbeddelka weyn ee ka dhacaya dhulalka gaalada ee ku noolnahay. Ujeedada maanta golahan loo sameeyey waxaa weeye dadkii kala darsanaa oo muslimiinta ah, markii meeshan si habqani dadka Soomaalida ka yimaadeen, dadkaas sidii laisugu keeni lahaa, loogu dhisi lahaa gooba Ilaahay ku caabudi lahaan, ku Ilaahay ku caabudaan, ubadkooda iyo diintooda iyo dhaqankooda ay ku xidisaan. Sidaas daraaddeed maanta waa farxad gaaray noo tahay, waayo waxaa soconay 20 sano waxqabadkii. Waxaan Ilahay subxana wa tacaala ka rajaynaa in badan inay soo socoto.
Haddaba maxaa sanadkan xoogga lagu saaray shirkani? Waa kan Doctor Sheekh Axmed Yemani oo ah xogayaha guud ee Jimciyadda Islaamiga ee Waqooyiga Amerika oo ka hadlaya arrintaasi.
Waxaan xooga saarayna sanadkan waxaa waaye midnimada ama ownership, lahaanshaha Ayaana. Waxaa jira barnaamij oo No Child Left Behind, hadda No Masjid Left Behind. All masaajid waxaan rabnaa insha Allah taala inaa hal madalla ay soo galaan oo Ayaana ah. Midnimadan ka sheekeynayno. Ilaahi subxaana wa tacaalana midnimada meelo badan uu ku sheegay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna wuu inoo sheegay: janno ma gelaysaan ilaa aad rumaysaan, mana rumaynaysaan ilaa isjeclaataan. Midnimada iyo jaceylka ayaa maanta oo tiimkeena maanta uu xooga saaraya insha Allah tacaala.
Inta uu shirkani socdo waxaa barbar socon doona doorashada hoggaanka ururka. Maxaase laga filin karaa natiijada shirkani? Waa kan Sheekh Yuusuf Cabdulle oo ah agaasimaha guud ee Jimciyadda Islaamiga ee Waqooyiga Amerika oo ka hadlaya arrintaasi.
Shirkan waxaa la filayaa waxyaabaha ay ka soo baxaan ay tahay: kow, in dib loogu noqdo waxyaabihii sanadihii hore la gaaray, go'aamadii la gaaray iyo wixii ka fulay, go'aamo cusub oo la gaarayo oo mataqaana lagu gaarayo insha Allah sidii loo fulin lahaa insha Allah, la qaabeynayo mushkilaadka jira iyo sidii xalka loogu raadin lahaa, qoyska ha noqoto, dhalinyarada ha noqoto, carruurta ha noqoto, ama ha noqoto, maxaan ku irahdaa, guud ahaan waxa mujtamaca Soomaaliga haysta ee khilaafka ah sidii xal loogu raadin lahaa. Shirkan waxaa sanadkan jira doorasho oo golaha Ayaana sanad saddexdii sanaba waxaa la doortaa shan hogaanka ayaa la doortaa. Sanadka hadda la joogo waa sanadka doorashada. Waxaan rajaynaynaa in doorasho cusub oo wanaagsan oo si tartiib ah ay u dhacday insha Allah, oo namuudaj ama tusaale u ah. Hay-addanna 20 sano ayay jirtay, 20-kan sanana waa la isdooranayay, waa la isbedelayay, saas ayayna ku shaqaynaysay iyo isla ogol bay wada ahayd insha Allah.
Shirkani ayaa ku soo aaday xilli uu sii kordhay naceebka dadka muslimiinta lagula kaco dalkani Maraykanka. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.